Rajo ayaa muuqanaysa, dalka in uu dhismayo ayuu muuqaalkan hoga tusaaleynayaa. Waa hal xarun oo ganacsi, balse ay ku dhan yihiin wax kasta oo qof ama qoys u qabo hamuun.
Suuqan wuxuu leeyahay kawaan qaab casri ah ee loo dhisay. Sidaad ujeedaan, waxaa lagu iibiyaa hilibka noocyadiisa kala duwan, jikinka iyo kalluunka, aargoosatada. Marka loo eego suuqan qaab casriga ah ee loo dhisay, waa suuq complete ah oo adeegyadiisa ay u dhammaystiran yihiin, waana suuq cusub oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho.
Habka dhismaha, tayada cunnada noocyadeeda kala duwan ee halkan laga heli karo waxay u tunucsi tahay mid la baratamaysa suuqyada waaweyn ee dalalka Yurub.
Sidaad ujeedaan, dad badan ayaa suuqan qaab casriga ah loo dhisay ee lagu magacaabo Xayaat maalintii ka soo adeeg doonta.
Suuqan oo la furay dabayaaqada bishii dhammaatay ee Abriil waxaa hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed oo aaminay in ay waddankooda maalgashadaan, islamarkaana muujiyaan in magaalada Muqdisho laga hirgelin karo ganacsi kasta oo dunida ka jira.
Qaybtan aad ujeedaan waa meesha lacagta lagu qaado dadka markii ay soo tukaamaystaan oo ay ka soo dhammaadaan suuqa. Waa meesha ugu dambeyso lacagaha ay ku bixinayaan.
Maamulka xaruntan oo maskax iyo maalba u huray sidii dadka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen adeeg iyo suuq ganacsi oo casri ah ayaa ii sharaxay wakhtiga ay qaadatay hirgelinta xaruntan iyo ujeedkooda dambe.
Bismillaah, magacayga waa Caayir Maxaa Xasan, kana mid ah howlwadeennada Xayaat Market. Dalsan TV, aad ay u mahadsantihiin booqashadiina aad soo booqateen Xayaat Market maantay. Xayaat Market wuxuu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska Soobe, wadada Buulxubey, wuxuu dhinac ku hayaa Hotel Shamow. Xayaat Market waxaa laga shaqeynayaa aasaasidiisa iyo in la dhiso iyo in la qalabeeyo sidaan casriga loo qalabeeyo muddo 2 sanadooda. Waa xarga laga jara 22-ka Abriil ee sanadkan. Xayaat Market waxyaalaha uu gaarka leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed uu qabana waxaa ka mid ah inay bulshada Soomaaliyeed ka heli karaan hal meel adeegoodii oo dhammaystiran si wadara, intii maamada iyo caruurta iyo aabbaha ay kala lumi lahaayeen intay meelo kala duwan adeegyo u kala doontaan. Xayaat Market waxaa ku diyaara dhammaan adeegyada qoyska iyo qofka u baahnaayeen, sida cosmeticskii, khudaartii, hilibkii, baraafuunkii, cunooyinkii, dhammaan electronicskii iyo dharkii dhammaan iyo agabka caruurta lagu ciyaarsiiyo, dhammaan wax walba oo qoyska u baahnayo iyo qof ahaanba lagu baahnaa. Sidoo kale Xayaat Market wuxuu leeyahay qaybta sida moobeelada iyo farmashiye iyo kambaniyaasha bangiyada dalka oo kale xarumo ku leh. Sidoo kale kambaniyaasha isgaarsiinta dalka iyo sidoo kale bangiyada dalka ayaa xarumo ku leh Xayaat Market dhexdiisa. Waa ku faraxsanahay inaad soo booqataan maanta Xayaat Market. Waa suuq casri oo laga aasaasay magaalada Muqdisho. Xayaat Market macaamiishan waxaan leenahay kusoo dhawaada Xayaat Market. Xayaat Market waxyaalaha uu gaarka leeyahay oo aa ugu imaan doontaan waxaa ka mid ah qurux, qabow iyo qadarin iyo qiimo idin raali geliyo, insha Allah. Ilahay idinka saxansheynana inaa ku qanacdaan. Soo dhawaada ayaan leenahay macaamiishanana, kusoo dhawaada Xayaat Market.
Suuqa Xayaat Market waa suuq qaab casri ah loo dhisay. Qaybtan sare waa qaybta dharka iyo maacuunta. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.